Warar halis ku ah dalkaasi Ruushka ayaa soo baxaya kadib markii ciidanka Wagner Group ee ka dagaalama dalkaasi Ukraine ay gudaha usoo galeen magaalooyin ka mid ah dalkaasi Ruushka ee xaduudda la leh dalka Ukraine. Haddaba kooxdan ayaa sheegtay inay la wareegeen magaalooyin ka mid ah xaduudda dalkaasi Ruushka kadib markii ay iskaga soo baxeen dalkaasi Ukraine oo ay ka barbar dagaalamayeen ciidanka Ruushka oo halkaasi duulaan ku qaaday. Kooxdan ayaa sheegtay in askar ka mid ah ciidankoodii lagu dilay duqeymo ay geysteen ciidanka Ruushka, taasoona keentay inay dalka Ukraine ay iskaga soo baxaan, sidoo kalena ay la wareegaan qaybo ka mid ah dalkaasi Ruushka. Hogaamiyaha kooxdan ayaa sheegay in ciidankiisa oo gaaraya 25,000 in ay sii socon doonaan ilaa iyo ay ka gaaraan caasimadda dalkaasi Ruushka. Waxa uu sheegay in Putin dagaalka uu ku qaaday Ukraine uu ahaa mid qalada, dadka shacabka iyo militariga dadka Ruushkana si qalad ah wax loogu sheegay. Putin oo telefishinka qaranka dalkaasi oo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay iqaabi doonaan hogaamiyaha kooxdaasi iyo weliba ciidankiisa. Putin ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray in wadankiisa lagu soo duulay, sidoo kalena shacabka iyo militariga dalkaasi laga rabo inay u midoobaan difaaca dalkooda. Kooxdan oo ah koox calooshooda u shaqaystayaal ah oo gaaraya 25,000 oo ciidan ayaa waxaa lagu yaqaanaa in ay geystaan falal aad u foolxun marka dagaalada ay ku jiraan. Haddaba waxaa cad in dalka Ruushka ay haatan ka bilaabatay bacdama ciidankii isaga ka barbar dagaalamayay haatan ay gudaha wadanka ka dagaalamayaan. Ruushka ayaa haatan waxa uu wajahayaa laba dagaal oo ah mid gudaha ah iyo mid banaanka ah.